Cabdikariin Axmed Mooge aan ku noqdo. Adigoo duqii magaalada Hargeysa berrina madaxweyne uga gudbi kara, shacabkuna ku jecel yihiin, oon qabyaalad ku iman oo daan walba cod ka helay, haddaad intaad qof shacaba noqoto aad wasiir noqoto, adiga isgowraco, gacantaada isku dilaya, la soco.
Markaa iscasilin baad leedahay.
Ha iscasilin baan leeyahay. Waa lagu jecel yahay, madaxweyne qaran baad isu soo taagaysaa. Weliba waxaad dadkii tusaysaa inaad xilligii iskaga degayso oo waa waddo aad furtayba.
Haddii wasiir noqdo, maan bulshada u shaqeyn?
Uma shaqayn karayo. Berri baa la odhan oo dhad inta loos keenaa la odhanaya waxba u dhacayba oo sharaftaa laga dilaya. Marka waxa weeyaan Cabdikariim, anigu inuu aniga wixii qabtay hamoodi, laakiin inuu waddanka wax u qabtay baan ku qanacsanahay. Soo maad garanay? Marka waxaan leeyahay weliba halkaa kaamka waa adigii ka raray Maxamed Mooge 300 oo qoys. Ayaan dhaweyd waa adiga ciyaartoyga dhul ugu ballan qaadayay. Dhanka dee Hargeysa galbeedkana inaanu xasuustaadna raacisay ahayd ood walaal meelna geyso.
Maama Faaduma, maalmihii lasoo dhaafay arrimihii siyaasadda waad ka muquuratay, xaaladda dalka waad la socotaa, arrimihii shidaalku uu kacay. Bal ka waran aduu xaaladda guud ee dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u salaamantay, Xamse. Horta Somaliland dee ceel shidaala ma laha. Maraakiibay raashin ku soo rarto, dowladdu eljiyo gaara ay ku rogato, dee shacabka ay raashin ku gaadhsiinaysaana ma jirto. Taa mar haddaan lahaynin, nimbe itaalkiibuu socdaa. Dowladdu waxaan jeclahay inay isleedun jaangoynta dalku iyay faraha ka fakanin, inaan dee shaqadeeda ku qabsadoon iskaga hor nimaadnana anigu diyaaruma ihi. Hase noqote ee iminka Somaliland xaaladahan ay kulaalayso, ma dhereg bay lugta gelin mise iyada laftarkeeda dhiiqa cagta gelin doontaa? Iminka toddobaadadan soo socda, siday wararka qaar sheegayaan, waxaa muuqata inuu madaxweynaheenu Addis Ababa booqan doono. Laakiin waxaad ogaataa, taa waynu naqaanay, laakiin waxaa taa ka bedelan ra'iisul wasaare Abi ayaa iman doona Hargeysa, ilaa Berberuu aadi doonaa. Haddaba waxa isweydiin leh, shalay toole MOU-gii waa kii gubtay ee maaragtay midnimadii Soomaaliya ilaaliyey. Kaa filinkaasi ay baa cunay baan odhan karaa. Hadduu doonaya madaxweynaheena Somaliland MOU-gii in dib loo saxeexo, anigu waxaan odhan lahaa dowlad kasta oo dunida ka tirsan oo xoog leh, dee iminkaba qaar baa inoo yimid ee cagaha la gal, laakiin dowlad xoog leh oo dariskeenno inaga dad iyo duunyaba badan, waxaan ku odhan lahaa madaxweyne saldhig hasiin, baddaasay nagu soo noqon mayso. Berri ka maalin waxaa layna arki doonaa tiyo layna karbaashayo oo dalkeenna aynu cidhiiri ku mudanayno, halka iyagu 130 milyan yihiin, innagu waxaynu ka nahay 4 milyan. Markaa madaxweynaha horta taasaan odhan lahaa, laakiin dowlad kastoo dunida joogta in wax ku darso noo keen. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaad ogeyd Xasan Sheekh inuu doorkii hore ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya uu diyaaraddii ka celiyey. Maanta Abi Axmed markuu imanaya, Xasan Sheekh awood ma u yeelan doona, ma celin doona, mise aqoonsigii suumka ahaabaa Somaliland wax u qabano diyaaraddiisibuu Hargeysa cagaha kaga soo degi doona? Waxaynu ognahay ayaan dhaweytoole inuu xitaa ra'iisul wasaaruhu yimid magaalada Diridhaba ilaa Eeshaca, oo uu yimi ugaaskii Ciisaha, isaga oo Somaliland ku xumaynaya, tusayana inuu ugaasku agtiisa miisaan ku leeyahay. Khalkhal xagga amniga ahoo reero walaalo ahoo xaggan xeebta isku haystaana way jiraan. Taa anigu dhex geli maayo oo reeruhu inay aniga ii siman yihiin. Waxaase isweydin leh, kaalintii dowladdu halkaa ma ka muuqan doontaa? Waxaynu ognahay Somaliland halkaa xeebta waxaa kaga yaalla kastankii, maaragtay, cashuuraha, ganacsigii, dowladihii hoose, migrationkii, wasaaraddii kalluumaysiga, hawlihii guud, ayu nooc imkaaniyaadkii dowladeed baa kaga yaalla. Miyay ka kaaftoontay mise dadka dhulkaa way heshiisiin doontaa ee wax isku haysta? Ilaa haddii dibaddii aad wax soo xalliso, gudihii ay wax ka qasan yihiin, sax ma aha. Toddobaadkan iyaduna waxa shidan in lay leeyahay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge xilligiisii 5ta sano macnaha dhaafi maayo. Waxaynu ognahay golaha deegaanka waxaa lasoo doortaa 10kii sanaba mar. Hadduu xitaa xilka ka dego, weli waa xildhibaankii oo sharfan oo weliba maaragtay guurtidana ka tirsanaanaya.
Shantii sano.
Shantii sannadoodba mar baa maayirka la doortaa, laakiin golihii deegaanku waa 10 sano. Dee xildhibaan buu ahaanaya hadduu xilkii ka dego. Muhiimaddu ma tahay xilkii inuu ka dego, qof shacaba noqdo oo dowladdu wasiir ka dhigto? Waa sharaf darro, because berri nin duq magaalo soo maro madaxweyne u taagan inuu berri intuu wasiir noqdo dowladdu xilligay doontay xilka ka qaadi doontaa. Waa dhabarjabka ugu weyne ku soo socda weyne Axmed Mooge. Waar ama 10ka sannadood la dhammayso, waa lagu jecel yahay. Haddii kalese waxaad yeelaysaa, waa inaad guddoomiye xisbi noqoto, oo weliba guddoomiye xisbiga Wadaniga waa inaad noqoto, waayo qof reer Hargeysa ah oo caasimadii oo looga baahan yahay madaxdu inay isku soo dhisto, maanta reer Hargeysa xisbi ma leh.
Xisbiga Wadan Xirsi Cali Xaji Xasan.
Waxaan ku yidhi buddhigga Hargeysa waxaa iskale Isaxaaq iyo Ciidagala iyo Nuux Ismaaciil. Iyagaa gacantooda xisbiyadoodii ku burburiyey. Maanta caasimaddu waa bilaa xisbi. Saddex xisbi oo bari ka soo jeeda ayaa maanta guddoona. Xirsi Xaaji Cali laftirkiisu hadduu madaxweynuhu hal teeram dhammaysto, isagu musharax buu noqon karaa, halkuu Cabdikariinno guddoomiye ka noqon karo. Cabdikariin markaa wuxuu noqon doonaa qof Hargeysaawiya oo xisbi hoggaanka u qabtay, berri ka maalinna dowladnimada iyo maaragtay hoggaanka u qaban doona. Cabdikariinna maaha nin reer ku yimi, waa nin shacbiyad ballaaran leh.
Marka waxaad leedahay iscasilin Cabdikariin?
Anu ha iscasilin baan odhan lahaa, waayo kaalintaad dabaqa taagan tahay waa kii aad madaxweynaha uga gudbi lahayd. Shacab baad noqono, markaasaa lagu odhan kaali wasiir noqo. Xisbiyaduna waxba isuma ogola. Midka labaad, xisbiga maaragtay Kaah, waxaan odhan lahaa dowladda ha ka dhex baxo. Anu ma xumaynayo, gaar ha uga joogsado, bacdamaa uu af mucaarada ku hadlayo daraad arkayna ina Carmiye iyo qaar lamid ah, dowladdiina ay qayb ka yihiin, dee suurtagal noqon mayso. Oo iminka wasiirkii warfaafintaee laga iscasilay kursigiisi waa bannaan yahay, dowladdu way tallaabsan kari lahda. Nin aanaan ka yaabi ceebsaar ma doojo. Madaxweynuhu dhan ha isugu lago duudo, xisbigiisa Wadani baa dalkan loo doortay oo wax u qabto. Labada kalena mucaarad halkaa taagan oo dowladda la xisaabtama ha noqdaan. Faadumana kusoo biirto.